Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso ayaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan garoonka kubadda cagta ee Boosaaso, waxay kala qayb galeen salaada ciidda shacbiga ku dhaqan magaalada Boosaaso qaarkood. Warbixintan waxaa Boosaaso inoogu diyaariyey waryaheena Maxamed Saalax.
Munaasabadda Ciidul Adxa oo ah maalin ku weyn guud ahaan ummadda Islaamka ayaa maanta si weyn looga tukaday guud ahaan deegaanada Islaamka. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso waxaa shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso kala qaybgalay tukashada salaada Ciidul Adxa maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo culimaa'udiin. Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire, ayaa shacabweynaha Boosaaso ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana uu sidoo kale ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka magaalada Boosaaso.
Dhigato baabuurta sida xun u socda oo runtii aan maxay tahay darawallada khayr mas-uuliyiinta ay wadaan, gaar ahaan basaska ee ka baxa magaalada. Maxay tahay, waxaad arkaysaa ilmo yar oo 7 jira, 8 jir oo iskool ka soo baxay ama daaru qur'aan, kadibna maxay tahay laamigii baa iridda loogu soo jeediyey. Qofkaas hadduu iskoolkiisu iskool yahay oo waxbarashadiisa ku kalsoon yahay oo iskoolkiisa magaciisa ku kalsoon yahay, dib ha u jeensado. Haddii kalena waxay noqonaysaa bakhaar u furan, waa ka xidheennaa, albaabadan u laabeennaa.
Nabadoone Cabdiqaadir Xarago ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Wanaaggii iyo wixii horey looga shaqaynayay ummadda maslaxaddeeda ahaa, arrimaha la buunbuuniyeyna in meesha laga saaro. Waxaan maanta ugu baaqayaa bulshada ee khayrka jecel iyo inta ma garanaysaa ka faa'iidaysataba in arrintaasu aad ku bishaaraysataan, in ma garanaysaa ummaddu ay wada shaqayso. Dhammaan bulshadana waxaan ugu baaqayaa inay mar kasta khayr isu dardaaraan. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kaga baxo, waxaa laga soo noqday gobolladii iyo degmooyinkii iyo tuulooyinkii, magaaladii baa laysugu yimi. Waxaa la rabaa magaalada inaan wada shaqayno oo shacabka iyo dowladduba ay wada shaqeeyaan, khaasatan gobolka iyo degmada iyo qaybta. Waxaa laga doonayaa inaad la shaqaysaan, in guryaha la kantaroolo, in ma garanaysaa meheradaha la kantaroolo.
Yuusuf Maxamed Wacaysdhado, gudoomiyaha gobolka Bari, oo munaasabadda Ciidu Adxa ka hadlay, waxa uu waalidiinta ugu baaqay inay carruurtooda ilaashadaan.
Cid allaale ciddii rabtaa. Tii ugu dambaysay waxay ahayd Xaafatul Carab xalay markaanu halka diyaarinaynay. Waxaa laga yaabaa xilli dambe oo leyda inaanu ka tagnay si aan mas-uuliyaddeeda u gudanno in muxuu ahay saaki aynu halka ku tukanno. Arrintaasi way badan tahay, haddana hawl badan baa laga qabtay. Waxa weye dhalooyinkaa ka arki doontaan, maxkamadda markii la geeyo waad arki doontaan iyadoo maxkamaddii la saarayo wixii qof walba baanu miidiyaha muxuu ahayde ilaah idankii aanu u yeerayna maxkamaddii oo xukumaysa. Nin walba wuxuu ka mutaysto buu ka qaadanaya. Qodobka kale waxa weeye ciyaalka. Waa run, waa la soo noqday. Ciyaalku 10kan habeenoo hadda la soo dhaafay siyaaday ku ahaayeen dalka. Waa ciyaalkeenni, waa u bixi dalka, waa mas-uuliyiintii berrito. Dee waajib baa wuxuu ina ka saaran yahay in aynu barbaarinno waddada saxda ah aynu marinno.
Maxamed Saalax, SBC, magaalada Boosaaso.